Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Axmed Baqaye idinla hadlaya. Waxaan maanta joogaa magaalada Darmstadt. Waxaa garabka kaga fadhiya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Darmstadt, Kamaal. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan arrin muhiim ah oo in badan su-aal laiska weydiinayay aan xogta dhabta ah iyo waxa jira aanu halkan idinku soo gudbinay insha Allah. Qisada haddaan in yar idiin dulmaro, waxay ku saabsan tahay wiil Soomaaliyeed oo magaalada Darmstadt deganaa oo si deg dega mar loo tarxiilay. Mudaharaada ayaa laga dhigay, dad badan ayaa ka hadlay, laakiin xogta dhabta ah Kamaal baa haya insha Allah. Aan bal mikrofoonka idinku dhiibi doonaa iyo xogta haya Kamaal. Walaal, marka hore kusoo dhawow Axmed Baqaye.
Aada iyo aada u mahadsanta, Axmed Baqaye. Maanta hooyigeyga igu soo booqatay, aadaan kaaga mahad celinayaa. Adi iyo barnaamijka wadidba maxaa waaye, aada iyo aadaan aan u dhowaa.
Aad baad mahadsantahay walaal Kamaal. Intaynaan barnaamijka u gelin, marka hore waxaan doonaya inaan titlekaaga iyo magacaaga aan ku bilowno si aan adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee Jarmalka ku dhaqan iskiin baro. Marka hore magacaaga.
Magacayga waa Kamaal Jaamac Muuse. Waxaan hogaamiya ama guddoomiyaa ururka la dhahaa Somali Community Service e.V. oo magaalada Darmstadt ka dhisan oo la aas-aasay 2018-kii.
Marka waxaa tahay guddoomiyaha ururka, waa ururka jaaliyadda.
Ururka jaaliyadda waaye.
Jaaliyadda jaaliyaddii Soomaalida unba dadka u yaqaanaan, ururada magacyadooda inta badan Soomaalida madanayso. Okay Kamaal, inta arrinta jaaliyadda waa u geli doonaa insha Allah, warbixin gaar aad ka samayn doonaa, laakiin ujeedada maanta u nimi waxa weeye wiilkii la tarxiilay. Marka dadku wiilka un bay maqleen. Wiilka horta magacii marka hore adigu si sidaas u taqaaneen?
Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Cumar, wuxuuna deganaa magaalada Darmstadt. Kama tirsaneyn magaalada Darmstadt, laakiin wuxuu ka tirsanaa magaalada Bad Homburg la dhahaa oo Frankfurt agteeda u dhow. Meeshaasayta Ausländerbehörde xagga qaabilaya isaga, laakiin maadaama uu inta ka shaqeynayo magaaladan Darmstadt, intana gurigu ku lahaa, laba address uu lahaa. Intana wuu deganaa magaalada Darmstadt, meeshaasaytana maxaa waaye wuu deganaa, laba lacaguuna kala bixinaya.
Marka labadaba address ahaan buu aan malin garaysnaayo ka duwan.
Hauptadresse iyo Nebenadresse labadaba uu ahaa.
Okay, adigu sidaas u taqaaneen ka?
Wiilkaas waxaan isbaranay mar oo dukaan laga furay magaalada Darmstadt, uu sharqaa meesha ku tolay. Marka dadka badanaa way aqaaneen, waayo dharkay u keysan jireen. Wiil oo maxaa waaye dadka dhan oo magaalada jeclaayeen ahaayeen. Maxaa wiil macruuf iska aqoon kulleyba, tagsiila hadaa tahay, ma garanaysaa, sharqaanla hadaa tahay, dadka badanaa way ku garanayaan, moogtahay, waayo bulshada wax u qabataa.
Markaa dadku ku dhex jiray. Marka iminka qisadan soo guda dhici doonaa. Qiso badan baa la isweydiinayaa. Wiilka waa la tarxiilay, gaadhigiisa banaanka yaalay, hal saacado yar baa lagu tarxiilay. Waxyaaba badan baa isku soo noqnoqonaya, qof xog dhaba hayaana aan adiga ka ahayn ma jirto. Bal sidee wax u dhaceen haddaad noo soo bilowdid, sidee marka qisadan u dhacday?
Horta sidee qisadan u bilaabato waxay ahayd, wiilkan wiil shaqeynayuu ahaa. Shaqadiisana abadiyan u ka haystay, shaqo oo permanent u haystay. Marka asagoo shaqaysanayana sharcina muusan haysanin wadankaneeta. Qaxootiyadii qaxootiyuu dalbaday, waa la diiday qaxootigiisa. Markii dambena lawyer uu qabsaday. Lawyer markuu qabsadayna wuxuu sugayay ballan ka sugayay maxkamadda Verwaltungsgerichtiga. Isagoo maxkamadda sugaye, maxkamadda ballan usoo dirtay. Maxkamaddii ballan markay usoo dirtay, maxkamaddii ballantii waraaqada maysan soo gaarin asaga, lawyerkiisii soo gaartay. Laakiin lawyerkana markii intuu usoo diray ahayd ama uu soo waca maysan noqonin taas, waayo qofka markuu laba address haysta maxaa waaye waraqadaha way ka qalqalaa mar badanaa. Laakiin lawyerkay ahayd intuu lasoo hadlo, waayo lambarkiisii wixiisa dhan uu hayaa lawyerka. Ayadoo taasna waxaa kasii daranba, lawyerka isbuuc walba oo bil walba hal mar uu u tegi jiray.
Isagaa lawyerka u tegi jiray, lawyerkuna waraqihiiba markaa hayay u tegay xitaa.
Wuuna hayay lawyerkana. Marka waraaqad kaleeta usoo dhacday, maxkamadda ugu soo dhacday, ay turjumaysa Termin aan kuusoo dirnay mana Kasoo jawaabin, mana imaanin waqtigii oo interviewga lagu talagalay inta mar labaad lagu wareysto. Markii uu lawyerka u tagayna, wuxuu dhahay lawyerka arrimahanayt hadda maxaa waaye, waqtigeeda wuu dhammaaday. Frist waqtigaa la siiyaa arrimo walbaba oo qof walbaba markii loo soo jawaabo, haddaa 14 cisho kusoo jawaab weyse, waqtiga wuu kaa dhammaanaa. Marka wuxuu dhahay maxkamadda saraan aadaynaa. Maxkamadda sareetana waraaqada u qoray waa lasoo diiday. Marka ayadana waqtigeedana way dhammaatay. Marka keeskiisa dhanba oo qaxootinimo saasuu ku xirmay wiilka.
Qaxootinimadiiba waa ka xidhantay, sax. Marka haddaan dib ugu yara laabto dacwadda hore uu qabsaday, markii lasoo diiday, qofka diidmo marka la siiyo, negative la siiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwadiisa u horeyso uu furto, uu dacwad go-aankii la siiyo uu maxkamad geeyo. Waa maxkamaddii u horreysay ay noqonaysaa. Marka maxkamaddii u horreysay balanteedii markuu tegi waayey, maxkamadda labaad uu sameeyey se muxuu sameeyey markii maxkamaddii koowaad ay dacwaddii ay ka dhacday?
Maxkamaddii labaadba waraaqada lawyerka markuu u dirabo, waxaa loogu soo jawaabay inta waqtiga ka dhammaada ayadana.
Okay, marka ta labaad federaalku u booday?
Tan oo ka sareysa degmada uu loo diray, tan kasii koray waxay ku taalaa Kassel. Marka tan Kassel ku taalaa loo diray, tan Kasselna waxay dhahday waqtiga waa ka dhammaaday ayada hataa.
Marka appeal kaleba umuu furnayn oo maxkamad kale muu aadi karin?
Waxa u furnaa oo jid kale ma jirto. Jidku u furnaa le waxa waaye ahayd, waayo muddadiisa soo dhaweyd 8 sano. Qofka markuu 8 sano gaaro, Jarmalka sharcigeeda wuxuu dhigayaa, siba gobolkan haysan, wuxuu dhigayaa 8 sano qofka markuu gaaro intay go-aan ka gaaraan meeshuu degan yahay Ausländerbehörde, kuwaasaytu marka xaq ku leeyahay, sharci ku leeyahay.
Marka wax yar baa uga dhinaa intii uu magaaladiisa awoodda usoo wareegi lahayd oo maxkamadan iyo waxana ay ka wada dhammaan lahaayeen.
Sax, wax yaraa u dhineed, adii 6 bilood meelahaasa u dhineed.
Marka waxyaaba la isweydiinaya waxay tahay, dhaqsaa wiilkan loo qaaday markii waa la qaaday. Marka waxaad leedahay dhaqsahan loo qaaday ee waxaa samey jirine process dheer buu soo maray.
Process dheer uu soo maray. Processkan waxa kasii horeeyay horta qaxootigiisa markii la wala diiday, Ausländerbehörde cadaadis saaray. Waxay ku dhaheen baasaboorka Soomaaliya soo qaada, haddii kaleeto shaqadan kaa joojinayna.
Laakiin wuu shaqaynayey.
Wuu shaqeynayay. Markuu shaqeynayo, waayo qofka rajuu leeyahay, ma ogtahay, markaasayta maxkamaduu sugaya. Marka pressure kuma saarayaan Ausländerbehörde markaa maxkamad suga tahay. Waayo natiijada xagga kasoo baxday ayay kaba sugayaan. Marka markii wixii kasoo kala xirmeen ay arkeen uuna tilaabo kaleeta qaadi karin, ee cadaadis ku bilaabeen marka Ausländerbehörde ee dheheen shaqadaa lagaa joojinaa ama haddii kale baasaboor Soomaaliya keensa.
Inta baasaboorka iyo qaabka uu keensaday wixii u dambeeyay intaanan u gelin, waxaan doonaya inaan dib ugu yar laabto wiilka iyo qisadiisa. Wiilku faramiyuu lahaa se wadamo kale sharciyo muu ka haysta?
Wiilka horta sidaan xog ku hay, Talyaaniga uu dhinaceedu kasoo galay. Marka qofka Talyaaniga soo galana maxaa soo maran, maxaa fara waa laga qaadaa badankooda. Marka dhinacaasaytuu fara ku lahaa.
Faruu lahaa. Way jiraan dad aan laga soo maray oo Talyaanigu beryo dhawey iska sii daynay 14-kii iyo uu soo fasaxayay. Marka laakiin faruu isagu lahaa ee faraa laga dhigay.
Fara buu lahaa, Talyaanigu fara ka lahaa.
Marka sharciga waxyaabaha loogu diiday waxay noqonaysaa farihii oo kale. Ma jirtay dacwad ahayd in wadanka Talyaaniga dib loogu celiyo intii Soomaaliya lagu celin?
Wallaahi horta maxkamad hadduu mari lahaa aa go-aankaas gaari lahayd. Maxkamadda muu marinba. Marka maxkamaddaa go-aan gaari lahayd ee dhihi lahayn ha lagugu celiyo Talyaaniga.
Laakiin kuwan diiday maanay maxkamad ahayn?
Kuwan maxkamadda maba soo marinba. Kuwa diiday asaga oo sharciga u diiday maxaa waaye, waa BAMFka.
Okay, isagu maxkamad dacwadiisa muu geysana, BAMFO markay soo diiday BAMFO dacwad la galay.
Dacwadda markii oo lasoo diiday qaxootinimadiisa, BAMFka soo diideen, uu maxkamadda aaday.
Marka BAMFU haystay isagu muu doodayna, wuxuu haystay BAMFO maxay sharciga iga siin weyday. Marka isaga iyo BAMFA maxkamadda ku doodayay.
Maxkamadda ku doodayay, asagana maxkamadda waqtigeeda muusan imaanin. Marka ma la wareysaninba, maxkamaddana go-aan maba ka gaarinba asaga. Marka go-aan hadday soo saari leedahay, dhihi lahayd Talyaaniga lagugu celinaa ama inta sharcigaa ku leedahay, go-aankaasayta dhanba muu marin asaga.
Marka ciladana waxa keenay ballanta uu ka habsaamay, kadib iyaguna albaabadii o dhan bay kasoo xidheen maadaama uu ballantii maxkamadda iman waayey.
Waa sax.
Okay, haddaba wali waxaan eegaynaa markii la tarxiilayay, marka wixii o dhan laga xidhay, sidee tarxiilkiisa u dhacay?
Horta markii uu ilbaab walba kasoo wala xirmeen ee ay cadaadis soo saareen Ausländerbehörde, waxay dhaheen baasaboor Soomaaliya keen, aan ku saaraynaa shaqadaada, ama haddii aad keeni weysid baasaboorka shaqadaada weyneysaa. Marka isagana shaqadiis intuu uu weyn lahaa, wuxuu Termin ka qabsaday safaaradda Berlin. Wuu tagay, baasaboorkuu soo qaatay. Baasaboorku markuu soo qaatay uu u geeyey, intii processka socdaa taa bil ay ahayd, bishaasay tataa shaqa muu tegin.
Marka shaqadii way ka istaagtayba ilaa iyo processka loo dhamaynaya.
Ilaa uu baasaboorkaas soo qaadayo, maxaa waaye uu soo qaadanayo, maxaa waaye shaqada way ka istaagtay. Markuu baasaboorka soo qaatay uu u tegay Ausländerbehörde, sharciga waxay ugu dhufteen shaqa haddana.
Markii baasaboorka Soomaaliga shaqa loogu dhuftay?
May, Ausweiska shaqo ugu ogolaadeen. Markay ugu ogolaadeen Ausweiska shaqada, baasaboorkana way ka qaadeen, baasaboorka Soomaaliga. Marka 6 bilooday ugu dhufteen, lixdii biloodba shaqadiisaaba lagu jiraba sida loo tarxiili lahaa, ma fahamte? Marka sidaa u ogta, wadankanita baasaboorka Soomaaliya lama aqoonsano. Waxa keliya loo aqoonsan yahay baasaboorka Soomaaliya inta dadka lagu tarxiila. Marka maalintii dambe waraaqaday usoo direen ee dhahayaan maalintaas 15-ka bisha labaad, saacadda markay 9-ka subaxnimo tahay, qolka 211 imaw Ausländerbehörde.
Marka waa ballanta maalintii la tarxiilayay bay ka dhiganta. Okay, marka ballanta markaa waxay weli u socdo soomaha 6dii bilood ee la siiyey shaqada, oo shaqadiisii weli kusii jiraa, iska wataa.
Shaqadiisuu kusii jiraa. Qof oo muxuu iska ahaa, gaariyuu gatay, Führerscheinkuu sameeyey wadankanita, guryuu deganaa, kiruu bixinayay. Marka qof oo niyadiisa ku jirta maa waa lagu celinaa. Waxaa niyadiisa ku jirtay maalintaasayta 8dii sanaa kuusoo dhow, nin shaqaysanaya ahayd oo muddadaasayta shaqaynayay. Marka Terminkani kuusoo direenba no amaba sharciga kusiin rabaanba, nin niyadiisa saas ku jirtay ahayd. Subaxdii asigoo walwalsaneyn uu tagay. Markuu uu tagay ballantii, askaraa ku sugaysay qolka. Markay askar ku sugaysay, waxaa la leeyahay, "Heer Umar maa tahay?" Haa, uu dhahay. "Adigan kuu baahannahay." Marka sidiiyaa lagu qabtay askartii. Markay ku qabteen, marka maxkamad intay soo mariyaan waaye sharciga siduu dhigaye, ayagoona geenin jeelka ama meesha dadka lagu masaafuriyey. Marka maxkamadday soo mariyeen, maxkamaddii turjubaanay u qabteen, maxkamaddii way dhegeysatay. Maxkamaddii isku markii go-aan waxay gaartay inta Soomaaliya lagu celiyo.
Marka taariikhdu waa 15-ka bishii labaad baa faham.
15-ka bishii labaad ay ahayd.
Marka isla maalintaas ay boolisku qabteen, kadibna maxkamadda la geeyey, maxkamadda markaasay go-aan ka gaadhay.
Markaasay tay go-aan ka gaartay. Marka markii uu processkaasayta marayo isoo wacay ani.
Maxkamadda iyo hawsha.
Maxkamaddii hoosheeda. Aniga marka waxaan sameeyey kuwa, waayo xabsiga gurigeyga agteeda u dhow yahay, kuwa xaquuqda qaxootiga u doodaan isla shaqeynaa mar badan. Marka qof walboo Soomaali lagu soo xiro xabsigaasayta waan u tagaa aniga. Marka waa usoo turjumaa, lawyeraa u qabanaa. Marka iyadoo saas tahay uu ila soo xiriiray. Markuu ila soo xiriiray, kuwii aan isla xiriiri jirnay aan la xiriiray. Markaasaytaan ku dhahay, wiil Soomaaliya hadda xaggalas lagu soo xiray, sheekada sidii hore maaha, wiilkanayta Soomaaliya lagu celin rabaa, maaha Talyaaniga iyo ebloro Switzerland iyo meelahaasa lagu celin jiray. Marka isku markii lawyeray la hadleen. Lawyer markay la hadleen ay u dhaheen, "Hey Muusa, waxaa adi sameysaa, wiilka u tag, waraaqadaha go-aanka gaar ay gaartay maxkamadda noogu soo qaad." Ayadoo saas aniga maalintii lasoo xiray waan u tagay meesha, waan soo maray ilaa amarkiis ilbaabkii intaan ku kulannay ahayd, laakiin waa liiga horgeliyey. Marka maalintii labaad aan Termin ii qaba dhahay asaga, haa.
Waayo ka wada hadlaysaa.
Kaba la hadlaynaa markaasayta. Marka Terminka marka asaga intuu kuu qabto waa adi meesha iskama tegaysid, ma qabsanaysid Termin. Marka magaceygaan u diray, da-deydaan u diray, wixaygaan u diray, ii qabaan ku dhahay Termin waqtigaasi waqtigaasaytaan ku iman.
Cumar baa qofka mise waa looyarka qofka balanta ku qaba?
Cumar waaye. Sidaa aniga lawyerka wuxuu ii diray aan ugu soo qaada. Lawyerka markuu wuxuu ii soo diray Vollmacht, intuu lawyerkiisa siduu u saxiixa iyo waraaqadaha maxkamadda go-aanka gaartay siduu ma garanaysa aan ugu soo qaada. Alaa kulli xaal, markaa meesha tagay waxay u dhaheen kuwa meesha qofkaasi qofka horta isla maalintaasayta markay arkeen inta qofkaanayta lala xiriiraya, telefoonkay ka qaadeen.
Isla maalinta 15-ka bisha?
Haa, may maalinta ku xigtay.
Maalinta 16-ka bisha.
Maalinta ku xigtay dhan sidayna lawyer iyo waxyaalahaasayta u imaanin, asaga dhanba qadka wuu ka baxsanaa, ma fahamt? Asagoo qadka ka baxsan aan u tagay. Markaan u tagay, aan meesha tagay, aan ku dhahay kuwa meesha ilaalinayay, Terminaan leeyahay waqtigaasi waqtigaasayta. Markaasayta igu dhaheen, "Corona test ma soo martay?" Markaasaytaan ku dhahay, "Corona test 2 weeks ago aan soo maraan," ku dhahay, 2 isbuuc ka hor. Mayay igu dhaheen, "Corona test waxaan rabnaa aa soo martay afar iyo 20-kii saac ugu dambeeyey.
20-ka saac u dambeeyey.
Markaasaytaan ku dhahay, "Haye, beri muu imaan karaa?" Marka already waxaan la hadlay markay saas igu dhaheen lawyerkii, aan ku dhahay saas iyo saasayna igu dhaheen. Marka waxay igu dhaheen, "Dhib ma laha, anakaa beri u tageen."
Marka looyarkii loo qabtay iyo wey dadkii u shaqaynaya aad u caawo?
Aniga aan u wacay. Markaasita igu dhaheen, "Anakaa soo mareyna corona testiga, anakaa beri subaxdii u tageen."
Marka berridaas waxay noqonaysaa, si aan taariikhda u soxo, 15-kii waa la xidhay, 16-kiina waa maalintaad weyday ee taleefonka laga qaaday maalintii. Marka 17-ka ballantu tahay inaad u tagtaan.
Lawyerka u taga. Aniga way ii suurtageli weysay intaan arka, waayo Isniinay ahayd 15-ka, Talaadada aan u tagay. Marka habeenkii ila soo hadlay, "Warar, maxaa kugu dhacaan?" ku dhahay, "Maanta telefoonkaada?" "Warniyo, saakay ii qaadeen," igu dhahay telefoonka. Marka waxay diidanayeen intuu la xiriira dad. Already ninkaan inta tigidkiis waaba jaranyaba.
Wixiisuba diyaar ba u yihiin.
Wayba diyaara yihiinba. Marka waxay maalintaasay Talaadada ugu qaadeen telefoonka siduuna lawyer iyo waxyaalaha dhan ba ula xiriirin. Marka maalintii Arbacada balanta lawyerkii iyo waxyaalahaasaytu intay booqdaana la rabay. Maalintaasaytaba subaxdii waa loo soo kallahay, meel hogi geliyeenuu dhahay.
Waa maalintii saddexaad ee uu
Arbacadaha.
Isniin baa la xidhay, Talaada waa maalintaad weyday, Arbacadii oo 17-ka.
Haa, meel hogaa la geliyuu dhahay, dharka dhan baa laiga siibay. Maxaa waaye, meel walbaa laiga jekimay, dakhtaryaala joogeen, meel walba caafimaadkaygaa si walba loo jekimay. Cabsiya i geliyeenuu dhahay, cabsi aan weligay cabsaninay i geliyeen. Meeshay i geliyeenna meel laga naxeeya ahayd. Bis adiga iyadoo saas tahay way i wadeenuu dhahay, airportka i geeyeen.
Marka waa maalintii 17-ka, maalintii saddexaad bay noqonaysaa ee looyaradu la ballansan yihiin.
Subaxdiiba 10-ka subaxnimo way wadeen, airportka i geeyeen. Waa nin oo tigidkiisaba horey loo sii jaro buu ahaaba. Bis airportka markay geeyeen, airportkana maxaa waaye, boarding passkii wixii u sameeyeen, kabacdi sidii Qatar Airways lagu saaray.
Marka baasaboorkii Soomaaliga lagu diray.
Baasaboorkii Soomaaligu ku baxay, haa.
Sideed ku ogaateen markaa in la diray adigu?
Waayo qadkuu ka baxay. Qadka markuu ka baxay, telefoonkiisi, waraaqadihiisi, wixiisa dhan way ka wala qaadeen, waxay mariyeen cargogay mariyeen. Wuxuu gacanta ku sita ma jirta, lacagna maysan siinin, shilin muu haysanin. Sidiisa asagoo labadiisa shaarkiisii, surwaalkiisii, kabihiisii xiranay direen. Waraaqad hataa jaabka umaysan gelinin. Marka wuxuu isoo wacay asagoo jooga Muqdisho. Qiyaasta wuxuu gaaray maalin labaada habeenkii uu isoo wacay subaxdeeda. Adiga Arbacadiyaa la saaray diyaaradda, Khamiistii subaxdeedu isoo wacay. Markaasaytuu igu dhahay, "Warniyo, saasaa igu dhacday, alxamdulilah, Hadda Muqdishoan joogaa. Arrinta hadda kaaga sheekeeyey dhan uu igaaga sheekeeyey iyo siday wax ku dhaceen.
Intaa la gelay ninkii la dir, su-aalo kale la isweydiinayaa oo dad badan aan ka maqlay oo leh saasaa dhacday. Waxay ku leeyihiin dadka qaar baa leh gaadhigu wiilku watay markii la ballamiyey albaabka hortiisa gaadhigu u yaalay oo ballanta gaadhigiisu ku tegey, kadibna gaadhigii sidii baa lagu tarxay, gaadhigi weli wuxuu hor yaallaa halkii ballanta. Gaadhigu muu watay markuu tegey mise gaadhiga halkuu ku dambeeyey?
Sidaaba kuu sheegay, Führerschein uu lahaa wiilka, gaariguu soo gatay. Maxaa waaye, nin oo muxuu ahaa markuu aan uu tagayay ballantaasayta ku xisaabsamaya baasboor inta la siinayo, marka isagoo xaragoonayuu tegey. Marka gaarigiisa hataa meeshuu yaalaa, ilaa hadda ma aqaani intay dowladda qaadatay, waayo furihii hataa isagaa la tegay.
Gaadhiga furihiisa isagaa qaatay?
Isagaa la tegay, haa.
Gaadhigana wuxuu hor taagan yahay halkii Ausländerkii uu ballanta ku lahaa.
Gaarigana meeshuu ballanta ku lahaa uu dhigay gaariga, ilaa haddana meeshaasaytuu yaalaan jecla haddiisan la qaadinba.
Marka gaadhiga sharciyan isagaa u lahaa?
Sharciyan isagaa u lahaa, isagaa ku qornaa gaariga.
Su-aal kale ayaa aan isweydiiyey, dadka qaarna ay weydiiyeen, maadaama diidma haystay, qofku gaari muu iibsan karaa isagoo diidma haysta? Se liisan ma qaadan karaa qofku isagoo diidma haysta? Adigo ka guddoomiye ahaan haddaad
Horta laysin waa qaadan kartaa.
Adigoo aan sharci haysan?
Adigoo sharci haysan, sharcigan oo lagu sugayay sharciga waa ku qaadan kartaa laysinka.
Gaari ma iibsan karaa anaan sharci haysan?
Gaari waa iibsan kartaa adoo sharci haysan.
Okay, inta markaa gaadhigiisa halkaasuu taagan yahay. Wax kale la isweydiinayaa, ninkan guri buu deganaa, nolol caadi ku noolaa, weliba saad ii sheegtay laba adress buu lahaa, laba meelood uu kire ka bixinayay. Gurigiisa alaab baa u daalay, dabcan alaabta isagaa leh, gaadhiga isagaa leh. Intaana hantidiisa u gelin, gurigihii furayaashiisii yaa hayay? Se iminka halkii ku dambeeyay, xog sama ka haysa?
Horta waxaa ila soo xiriiray naagtu guriga ka degnaa. Naag duqay ahayd oo ilmaheeda ka wala tageen, ayada keligeed guriga kasoo hartay, qolay ka siisay meesha ay ka ijaartay. Naagta isaga wuu caawinayay, guri weynuu iska ahaa. Waan u tagay hataa naagta. Maxaa waaye, markii oo maxkamadda go-aanka soo gaartay ay soo mariyeen guriga.
Gurigii soo mariya?
Gurigay soo mariyeen siduu alaabtiisa usoo qaata.
Marka dharkiisi iyo waxaasay alaab shandada ugu soo
Shandada ugu soo gureen wixii uu markaasaytu uu u maleynayay intay muhiim yihiin uu shandada kusoo gurtay.
Alaabtii kale, fadhiyada ma soo qaadi karo, TV ma qaadi karo, waxyaaba yarara, computer iyo mobile iyo shari surwaal buu qaadan karaa un. Wixii kale ila isagaa leh, hantidiisii tahay, yaa qaaday?
Waxaas dhan naagta u haysa. Naagta meesha la deganaa waxay aaminsan tahay intuu soo laabanayo wiilkaas.
Marka waxay tidhi gurigiisa laga taaban maayo, saasuu ahaanaya.
Lagama taabanayo.
Marka gurigaas waxa weeye kii aan Darmstadt ahayn ee magaalada kale ku yaalay?
Kii haa, kan Darmstadt waaye.
Darmstadt baa adreeskiisa labaad.
Haa, kanuu seexanayay, kanuu shaqada uu kalahay, kanuuba degnaaba. Kaas kaleeto waayo uu ka tirsanaa magaaladaasayto, uu intan intuu usoo guuru rabay, laakiin wuxuu dhahay at least xaggaa fiican, processkeyga xaggu ka socdaa, xagga ma garanaysaa ha igaaga dhamaado processkeyga. Marka kaamku ku jirana lacagu ka bixinaya sariirtiisa.
Marka saddex meelood buu lacaga ka bixiyay?
Laba meelood.
Marka xaggaasi kaam buu ahaa, kanuun baa guri caadiya ahaa. Marka kii kaamka de kolley haddii loo sheego kuwa kaamka ninkii waa la diray, iyagaa la wareegaya, saasay noqonaysaa. Kan unbaa markaa gabadhii weli leedahay wuu soo laabanaya.
Soo laabanaya, wixiisa dhanba waa u xirxirtaba, meelayba u yaalaanba.
Idinka kajaaliyad ahaan dowladda ma weydiisan, ma tirahdaan war hantidan iskama qaadan kartaan, ninkii haddaad ka dirtaan u iibiyo lacagtii u dira, bal gaadhiga iibiyo haddana u dira ninka lacagtiisa, ama si kala yeela? Marna ma kala hadashan dowladda?
Wallaahi horta waxa fiican isaga intuu nasoo wakiisha anaga. Waa ogtahay waddankaneeto waraaqado ay u baahan yihiin oo wax iskama bixinayaan. Marka haddaan gaarigu waa awoodnaa intaan u gadna, laakiin furihiisi intaa hayno waaye, documentkiisi intaa hayno waaye, asaga Vollmacht noo soo qoro waaye. Bangigiisa hataa lacagaa ugu jiray. Ninkii uu u shaqeynaya hataa mudaaraaday walbo loo qabtay iyo Cumar wuu kasoo qeybgalaya hataa. Wuu ka hadlay hataa Newska Jarmanka hataa waa laga soo sii daayay, wuu ka hadlay arrinta Cumar. Marka naagtaasayta uu guriga ka deganaa hataa aaday u jecleed, ninka uu u shaqeynaya hataa jeefkiisa aada u jeclaay iyo meeshuu ka shaqeynayay. Marka waa nin oo labala jeclaa waay, magaalada dadka deganba aaday u jeclaayeen. Marka waa nin aada loo jeclaa uu ahaa.
Okay, Cumar imika waddankiibu ku nool yahay, Soomaaliya joogaa. Markaad la hadashay, muxuu qorshihiisu yahay, se muxuu doonayaa inuu sameeyo?
Wallaahi horta muddo 15 sano qurbaha uu joogay. 15-kaas saneetana wax aan ka dheefay aan ku dhihi kara hadda Yurub waa kusoo laabanaa iima muuqato igu dhahay ani.
Marka hantidiisa wuxuu doonaya, siduu doonayaa inuu laga yeelo?
Marka hanti iyo waxyaalahaasayta dhan ba hadda haddaan lafeygu la soo baxsaduu dheh, cabsiday geliyeen daraaddeeda, alxamdulilah uu dhahay. Meeshaan jooga Ilaahay irsaaqada iyo wax walbaba isaga haaye, meesheyda ma garanaysaa aan iska joogaa uu dhahay. Qurbe iyo waxyaalahaasayta dhan ba hadda niyadiisa kuma jirta. Anigana muddo dheeray kuwa looyaray ila soo hadleen, kuwa oo mudaaraadka u sameynaya ila soo hadleen, codkiisa inta la maqlaa la rabaa, ninka uu u shaqeynaya lacaguu u haya isaga hataa lacagtii intuu u diruu rabaa, waxyaalahaas dhanba wuxuu dhahay yani shoka ku dhacay.
Weli waanu ka nasan, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa kasoo bogsanayo wixii markaas waqtigaa degdega ah, saacadaha kooban dhibaatada gaadhay.
Marka ani muddaan siiyey, lama hadlin, stress kumaan furin. Kuwa markay ila soo xiriiraan waxaan ku dhahaa, anoo la hadlaayo hataa waxaan ku dhahaa, weli maxaa waaye meel tuuluu joogaa, network la-aan waaye, internet la-aan waaye. Marka badanaa markuu magaalada imaado leh uu ila soo hadlaa, magaaladana saacado yaruu joogaa, ka bacdi tuuladuu ku laabtaan dhahaa.
Ilaa hadda ciduu la hadlay ma jirto oo xogtiisa uu siiyey?
Ciduu la hadla ma jirto ilaa hadda.
Su-aal kale isweydiinaya, marka hore inaan ku weydiiyey ahayd aan ka booday. Cumar hore maa loogu soo diray wax celis ah, waraaqo loo soo diray, dowladdu usoo dirtay, lagu yidhi celis baa tahay, may jiraan?
May.
Markaasa ugu horreysay wax celis ba la hadal qaadaba?
Wax celis la hadal qaadaba markaasiita ugu horreysay. Hadda gobolkan Hessen 8 sanay Bleiberecht ay siiyaan oo xaq u leedahay intaa wadankaneeta xaq ku leedahay intay ku siiyaan sharcigooda 8 sano markaa dhamaysid gobolkan Hessen. Gobolkan nagu xiga Rheinland-Pfalz ama Baden-Württemberg, gobol walbaba si waaye ayay kaa tahay.
Sharci gaar u leeyahay.
Sharci gaaru leeyahay. Marka kuwaas kaleeto waa 6 sano.
6 sano markaad ku noolaatid gobolka gudihiisa.
Markaa ku noolaatid sharciga Ausland haddaa shaqaysanaysid waaye, haddaa ceer qaadanaynin aad shaqaysanaysid ama haddaa wax baranaysid. Maxaa 6 sano haddaad joogtid oo jid walba ama ilbaab walba kaa soo xirma, xaq waxaa ku leedahay Ausländerbehörde intay ku siiyaan. Gobolkan Hessen 8 sanay ka dhigeen, waxay ugu dhigeen ilaa hadda ma garanayo. Waxyaalahan ka mudaaraadaynaba waxyaalahaasaytaa kamid ahayd.
Marka arrinta qisada kolley dadku wada fahmeen bilow ilaa dhammaad. Hadday su-aal cid qabtana, insha Allah dib baan ugu soo laaban doonaa, waxaa su-aal qabtaan weydiin doonaa. Marka iminka markii ninkii la tarxiilay, wadankii la geeyey, arrintu dib bay usoo bilaabantay. Dad badan baa ka hadlay, mudaharaadaad qabateen. Mudaharaadadan maxay tahay ujeedkeedu?
Horta looyaro badan markaa la hadlna waxay dhaheen Cumar soo laabintuu soo laabanaya way adag tahay. Mudaaraadkanayt waxaan u qabanaynay anaka dhanba waxay nagu noqotay shock qof Soomaaliya lagu celinayo.
Mudaharaadada markaad qabanaysaan, kii ugu dambeeyay tusaale ahaan wuxuu ka dhacay caasimadda gobolka Hessen ee Wiesbaden. Dad yar baa kasoo qayb galay. Dadka diidmada haysta, dadka sharci la-aanta haysato iyo dadka dhibaatada sharci haysato, nooc kastay tahayba, aad bay u fara badan yihiin. Maxaa sababay baad is leedahay inay dadka diidmada haysta ee dhibaatadan laga hadlaya ay toodii tahay aanay mudaharaadka uga soo qayb galayn?
Wallaahi horta mudaaraado badan waan sameynay, siba magaalada Darmstadt laba jeer aa laga sameeyey mudaaraad. Xad walbana waxaan ku qaban jirnay meesha dadka lagu xiro oo magaaladeyda oo gurigeygu waa agdhowba oo 5 daqiiqay bay jirtaaba. Mudaaraado badanna waan sameynay ka urur ahaan oo laleeyahay Soomaalida aqoontooda ayniga angaabada iyo waxyaalaha saytan ka hadlayna. Mudaaraadkanayta Horta go-aankanayta Abschiebungka dadka la celinayo waxaa gaara Regierungspräsidiumka, xafiis ay ku leeyihiinaa jirta meeshaasayta go-aanka asiga gaaray. Ausländerbehörde waa loo soo diraa go-aanka. Marka Ausländerbehörde kuma mudaharaadeynin, waxaa lagu mudaharaaday Regierungspräsidiumka. Hadda gobolkan Hessen saddex Regierunga ka jirta, waa Kassel iyo Gießen iyo Darmstadt. Bisha 11-keeda bishaanayta waxaa lagu mudaharaaday Kassel iyo Gießen, maalin jimcey ahayd. Sabtidan waxaa lagu mudaharaaday Darmstadt. Ayadoo saas tahayna 16-ka bishana waxaa lagu mudaharaaday intaasoo iskugu imaadeen kuwii mudaharaaday Hessen meel walbay ka wala imaadeen, waxaa laiskugu imaaday Wiesbaden. Marka anaka haddaan Soomaalinaanay oona dhibnana haysta, dhibkana fara badan yahay. Haddaa interviewganayta waqti badanuu qaadana haddaan kaaga sheekeeya Soomaalida dhibka haysata. Waxaynu u baahan tahna wallahi maxaa waaye isleeyahay wacyigelin fara badan Soomaalida inta la siiyo. Xaqaada guriga laguguma keenayo adoo warsan raadsanin oo lugtaada ku raadsanin. Marka dhibabkaas badan jira oo ayagoona ma aqaan waxay ka cabsanayaan Soomaalida.
Kuwa diidmada haysta laftooda waa laga yaabaa. Inta markaan arkay waxaa yimaada dad sharciya haysta, dad 30 sano, 40 sano waddanka joogay oo mudaharada dadka yimaada u badan yihiin, dadkii diidmada haysta badnaa. Gobolka Hessen haddaan dib ugu soo laabano arrinta Cumar ka nimaadno, ma jirtay qiso Cumartiisa la mid ahaa oo gobolka Hessen hore uga dhacday?
Horta gobolka Hessen waxaan u maleynayaa meesha dadka lagu tarxiila hadda way weyneeyeen, 80 ay ka dhigeen qof inta lagu xiri kara. Meesheeday ku taalaa magaaladeeda Darmstadt Eberstadt ay ku taalaa. Marka maana arkin qof Soomaaliya lagu celinayo gobolka Hessen.
Wuxuu ahaa Cumar ba.
Ha, kuwo qaar way iska jiraan, anigaba qeyb ka qaatay oo ayaga rabeen intay wadanka ku laabtaan oo meeshaanayto waxyaalo badan stress ku qabtay iyo waxyaalo fara badan ku dhib badan kala kulmay ee rabaan wadanka intay ku laabtaan oo waalidkoodaba soo codsadaba inta loo soo celiyay. Kuwaasayta maxaa waaye waa case kaleeta, laakiin qof oo sida xoog lagu wadayo oo asagoo waxna jaabka loo gelinin, waxna ma garanaysaa ka horeynin oo sidaas bili-aadinimada ka baxsan loo celinayo, Cumar aan ugu horeysay.
Taa aad ka hadashay ah dadka iskood isu celinaya, su-aal baa soo xasustay dhalinyaro isa weydiisay ahayd: haddaan waxaan doonaya inaan is celiyo, saan isu celiya? Haddaad su-aasha nooga jawaabtay, sidee dadkaasi isu celiyaan, si suuragal u tahay qofku markuu iskii doonayo inuu dib u laabto?
Qofkii iskii doonayo intuu laabto, horta maxaa waaye laba mid waaye. Horta baasaboor la-aan ma bixi kartid. Marka koowaad maxaa waaye baasaboor intaa safaaradda tagtid aada soo sameysatid, ka bacdi xafiisaa jira marka Ausländerbehörde u qaabilsan celinta. Sidaa u ogtahayba, maaqaan intaa ogtahay in kaleeta, Axmedow, waxaa jiri jiray markii qaxootiga issoo dhiibaan. Aniga hadda camal waxaan u turjumaa qaxootiga BAMFka. Marka markay qaxootiga issoo dhiibaan, waraaqadaa jirta oo loo macneynaya ayaka la dhahaya waa freiwillig. Marka haddaa rabtid wadankaada intaa ku laabatid, Ausländerbehördeha lambarkeeda oo adiga markaasayta lagu geenayo oo ku qoran yahay iyo wax walbaba lagu siinayaa jirta.
Macluumaadka uu ku qoran yahay xitaa aad kala xidhiiri kartid.
La xiriiri kartid. Marka Ausländerbehördeha la xiriireysaa, waxaa leedahay ani baasaboorkeyga waa kana. Haddaa baasaboor haysanin hataa u tagtid, waxay ku dirayaan baasaboor soo sameysay ku dhahayaan. Ama kuwo qaaraan arkay hataa ani baasaboor German ku leh oo rabaan intay ku laabtaan wadankooda freiwillig ah oo ayaguna la qasbeynin eh. Kuwaas camal baasaboorka laga qaada, baasaboor kaleeta la siiyaa oo go home eh, ka bacdi saasay ku tagaan. Marka Ausländerbehörde intaa la xiriirtid waa haddaa iskaad u laaban rabtid.
Marka haddaad iskaa u laabanaysa, lacag baa lagu siinaya?
Wadanyaasha kale ah, wadamo qaar lacagaa la siiya, lacag badanaa la siiyaa, wadanyaal qaarna lacag yaraa la siiyaa. Marka wadanka Soomaaliya camal categoryga wuxuu ku jiray labaad, waxaa naga horeeyey Eritriyaanka iyo Syriyaanka, kuwaasiitaa naga horeeyeen. Marka hadda laakiin waxaan u maleynaya categoryga koowaad intay soo galeen Soomaalida.
Adoo almost waxaa lagu siinaya 800 meelahaas, diyaaraddan waa lagaa bixinaa.
$800 euro ama?
Haa.
Markaa doonaysa inaad waddanka dib isugu tarxiisho.
Laakiin markii oo aan ugu dambeysaan aan ogaa maxaa waaye 500 ay ahayd.
Iminkaa kor loo yaro qaadayaa ka dhigan tahay 800. Okay, dadkaas arrintooda oo ka gudubnay. Haddaba horta qeybtan barnaamijka hagama kusoo xidhaynaa. Waxaan doonayaa, waan xiijiyey Kamaal, laakiin waxaan doonayaa in yaroo kale intaan u yara nasano, kadibna aan magaalada Darmstadt aan ka wareysto intaanan bixin, maadaama la joogo inaan magaalada Darmstadt lafteeda xogda ka siiyo. Barnaamijkeenan qeybtan ku saabsan Cumar iyo arrimaha tarxiilka intaasa kusoo afmeeraynaa insha Allah. Qeybta labaadna waxaan kaga hadli doonaa magaalada Darmstadt iyo nolosheeda iyo Soomaalida ku dhaqan iyo jaaliyadda lafteeda. Aad baad mahadsan tihiin. Walaalkiin Axmed Boqoyada leh, maca salaama.